Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaanba, rabadan wanaagsan. Waa barnaamij gaara caawa oo aan runtii ugu talagalnay inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogto. Caawa barnaamijka waxaa noogu martiya Marwo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo aad uga barateen inay goor walba idinla wadaagto wax maskaxda rimiya, waxtarna u leh bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah. Hibo waxa ay ku caanbaxday inay dadka Soomaaliyeed goor walba la dhinac istaagto waano iyo tusaale iyo tusmayn, iyadoo mar walba ka hadasha wanaagga iyo isku soo jiidista iyo wax isu ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxay u taagan tahay, sidaan hore u sheegnay, wanaagga inay udubdhaxaad u noqoto. Waxaad oga barateen oo aad horey ugu aragteen meelo badan iyo masraxyo badan oo dadka Soomaaliyeed runtii ay ku xasuustaan. Hibo, kusoo dhawow marka koowaad Iro TV.
Faysal Abroone, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. In caawo ay tahay in habeenkii koowaad ee Ramadaantana aad bay sharaf igu tahay inaynu kulanno. Marka waxaan ku leeyahay waa dhawahay.
Aada iyo aad. Sidaasoo kale annagana waan kusoo dhaweyneynaa. Ramadaanta kusoo dhawow. Muddo ayaad joogtay waddankan Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba waxay kaaga fadhidaa inaad ku habto wanaagga aad la jeceshahay. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qaybood barnaamijkeena caawa. Sida aan hore u sheegnayna, waa barnaamij ku salaysan gubaabada iyo qiimaha iyo qarada ay bisha Ramadaan xambaarsan tahay. Bal marka koowaad, Ramadaanta iyo qiimaha ay ummadda ugu fadhido kusoo dhawow.
Bishaara, bishaara bulshooy, Ramadaan bilatayoo bilkhayr baa nidhiye. Shaydaanka barbaartiisiyo balaayiya baaskaba ilaahuna baalmari, aamiin.
Aamiin, aamiin,
Ramadaanka soddonkaba kuwa bogta ee sadaqada aan la bakhaylina bixiya, janno fardoose intay boos ku yeeshaan cadaabta Ilaahay ka badbaadsho, boqorow naga yeel.
aamiin,
Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay nebigu doortee idayl ambiyadu awoodda siiyo ku amray xaqa inay iftiinshaan, awil iyo aakhirba uga dhigayee adduunkaba loo abuurow, annana ummadaadii baan nahaye, amiinow eebbaweyne noo bari adduunkoona ahaana ehlu tawxiid, arkaamal islaamka aamina, aakhiradana ehlu tawxiidka imtixaanka aflaxa allow naga yeel, aamiin yaa rabbilcaalamiin.
aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Waa ramadaanta bilowgeedii, waa habeen qiimo badan. Intaa waxaan ku darayaa, adduunyadu waa ayaamo tirsanoo ma ilowsanin inay idlaanayso axadba. Ifkan ku ooli maaye ibliisku intaanu edageline, aabiga necab eebow naga yeel. Afkooda ka dhowra ereyo xunoo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaana jashuu imane, iimaan adag eebow naga yeel. Aakhiradana ehlu khayriinta imtixaanka aflaxda allow naga yeel.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ideelkanba aad iyo aad baad u mahadsan tahay ducada qiimaha badan leh ee weliba aad af Soomaaliga noogu ducaysay. Runtii dad badan aad bay uga helayaan, waadna ku mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr. Qaybtaasi intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay Marwe Hibo aynu inoo soo gudbin doonto qaybo kale oo aada muhiim u ah oo weliba la xiriira dhaqanka iyo suugaanta iyo ummadda Soomaaliyeed, taariikhda guunka ah iyo afkaaga oo runtii labeen u ah nolosheenna, inay insha Allah ay nagu habi doonto ayaan rajaynaynaa qaybaheena dambe insha Allah.